Dabadeed kala qaybsanaan iyo khilaaf badan ayaa soo kala dhex galay. Qaar ka mid ah raggaas ayaa soo jeediyey in Mata Hari la qabto oo la xidho ka hor inta ayna xogo badan oo sir ah u gudbin Jarmalka ee ayna taasi Faransiisku inuu jabo ayna ku keenin. Halka kuwa kale ay rabeen in si toos ah loo qabto iyada oo aan caddaynba la raadin. Jawigii waxa uu noqday mid la isku mari waayo oo maalmahaas ismarin waa badan ayaa jiray oo kooxba dhinac ayay istaagsanayd mowqif ahaan. Balse dhab ahaan codkii ama fikraddii ay sheegaysay in digniin la sameeyo ayaa ka guulaysatay oo ka xoog badatay til caqliga ka imanaysay. Ugu dambayn Mata Hari waxaa la qabtay oo la xidhay sanadkii 1916kii. Dacwadda ay maxkamaddu ku soo oogtay waxa ay ahayd in lagu tuhmay basaasnimo iyo arrimo mukhaabaraad. 134 wixii dhacay dhammaantii waxaa ka dambeeyey darafka labaad. Mata Hari aad iyo aad ayay u inkirtay oo u diiday waxa looga shikiyey ama lagu tuhmay, wayna diiday, oo waxa ay bilowday inay nafteeda aad u difaacdo oo ay sheegto aadna carabka ugu adkayso inay Faransiiska ka agdhoweyd oo ay dadka jecel ay ka mid ahayd, waddankaas Faransiiska daraaddii ayay u timid si ay ugu shaqayso, wayna usoo diyaar garowday sidii ay Faransiiska ugu shaqayn lahayd. Halkii maxkamaddu ku oogi lahayd Mata Hari inay dembi gashay oo basaasnimo lagu tuhunsan yahay, waxa hore wax iskula meel dhigay oo isku waafaqay Mata Hari iyo rag Faransiis ah. Waxayna isku waafaqeen inay Mata Hari kala shaqayso xisaabaadkooda, ayna usoo hesho oo u keento wax kasta oo xog sir ah iyaga oo eegaya xidhiidhkeeda qotada dheer ee ay la lahayd sargaalada ama hogaamiyeyaasha ciidamada iyo siyaasiyiinta Jarmalka. Waxaa la yaab leh in raggii Faransiiska ahaa ay ku waafaqeen arrintaas oo ay Mata Hari ay u direen xogo sir ah oo muhiim ah oo ay kasoo fuliso Biljamka. Halkaas Biljamka oo ay kula kulantay shaqaale ka mid ah shaqaalaha xogaha sirta ah u qaabilsan Faransiiska oo halkaas ku sanaa, waxayna siisay adeegyo badan oo 135 nafci u leh. Ficil ahaan Mata Hari shaqadii waxa ay u gudatay oo qabatay si ay ku dheehan tahay xilsayn iyo niyadsamaan ama daacadnimo. Sidaas si la mid ah ayay xisaabaha Jarmalkana u qaban jirtay. Balse qofka isku daya inuu laba xadhig hal mar ku wada ciyaaraa in badan sii joogtayn karo, gaar ahaana marka ay arrintu tahay Jarmal oo ah kuwii arrinta fashiliyey ee daaha ka qaaday. Waxa ay dooneen inay galaanka laba galaan ugu celiyaan. Jarmalkuna wuxuu bilaabay inuu si caadi ah fariimaha Mata Hari ugu diro. Waxa ay u direen hadallo afgarasho code wata, iyaga oo adeegsanaya afgarasho ay Faransiyiintu si wanaagsan u garanayaan. Arrintaasi oo Faransiyiintii ku sababtay inay mar labaad soo xidhaan ama qabtaan Mata Hari, iyaga oo ku tuhmaya basaasnimo, se markan waxa ay hayaan caddaymo. Markan Mata Hari kumay guulaysan inay Faransiyiintii ku qanciso inay bilaa dembi tahay. Waxa ay isku dayday inay ergo dirsato, waxa kale oo ay isku dayday inay barido eber eber Faransiyiinta weydiisato inay kaalmeeyaan, balse cidna may dhegaysan oo dheg looma dhigin. Mar labaad ayaa Mata Hari lagu maxkamadeeyey gudaha Baariis. Hilaadu markii ay ahayd 2-3kii Julaay sanadkii 1917kii, maxkamaddu waxa ay bilowday inay qabato kulanno albaabadu u 136 xidhan yihiin oo ku saabsan xaaladda Mata Hari. Kulannadaasi waxa ay ka dhacayeen qasriga cadaaladda Baariis. Arrinta gabadhan basaasada qarniga ah maxkamaddu waxa ay waday maalin iyo maalin badhkeed. 15kii Oktoobar sanadkii 1917kii waxaa si fiican usoo labisatay Mata Hari oo markan dadeedu gaadhayso 41 sano jir. Waxa ay soo xidhatay faraxidh, galoofis dhaadheer ilaa xusullada qariyey iyo koodh ama haafgashi, maro inta sare ee jidhka lagu xidho oo buluug ah. Waxa ayna soo dhex martay hangar dhisme weyn. Intii ay dariiqaas maraysay way islulaysay oo garbaheeda ayay dhaqdhaqaajinaysay. Waxaana waddadaas hareeraha ka jooga askar ka mid ah kuwii soo xaadiri jiray munaasabadihii qoobka ciyaarka ahaa ee ay Mata Hari qaban jirtay. Markaasi may ahayn markii koowaad ee ay Mata Hari soo hormarto ciidan iyada oo laafiyoonaysa, se waxa ay ahayd markii ugu dambaysay ee ay Mata Hari hormarto ciidan. Anna Bailey Mutanis, basaasadii mukhaabaraadka Maraykanka Ans Bailey, waxa ay ku dhalatay saldhigre militariga magaalada Nuremberg ee dalka Jarmalka. Waxa ay 137 dhalatay bishii Febraayo sanadkii 1957kii. Aabaheed waxa uu ahaa dhakhtar Maraykan ah, wuxuuna xirfadda caafimaadka gaar ahaana qaybta nafsiga kaga shaqayn jiray ciidamada Maraykanka ah ee saldhigyada jooga. Markii aabaheed shaqadii ka tegay waxa ay u guureen Maraykanka, iyadna qoyskeeda ayay raacday. Anna aabaheed wuxuu dhakhtar ka furtay Baltimore, waqooyiga Washington. Sannado kooban kadib Anna waxa ay waxbarasho u tagtay jaamacadda Virginia sanadkii 1977kii. 2 sano kadib ayay ka qalin jebisay kadib markii ay shahaadada digriiga ku qaadatay arrimaha dibadda. Sanadkii 1982kii ayay haddana u guurtay Washington. Waxa ay ku biirtay jaamacadda Johns Hopkins si ay shahaadada sare ee mastarta uga diyaariso. Dabadeed waxa ay shaqo ka heshay wakaaladda istikhbaaraadka Maraykanka, waxayna noqotay mid u qaabilsan arrimaha Maraykanka goobta Nicaragua. Waqtigaasi waxa ay ahayd sanadkii 1985kii. Isla sanadkaas Anna isbeddel aad u ballaadhan ayaa ku dhacay nolosheeda. Jacayl baa ku dhacay oo waxa ay jeclaatay wiil dhalinyaro ah oo ka soo jeeda Kuuba. Wiilkaasi waa kii ku dhiirigeliyey inay ku biirto oo toos uga howlgalasho gudaha mukhaabaraadka ciidamada Maraykanka. Wax kasta oo halkaasi ka dhaca haddii ay yihiin in war siro iyo xogahaba si toos ayay ugu sheegi 138 jirtay wiilkaas ay jeclayd.
Ujeeddada ay sidaas u samayn jirtay marka koowaad waxa ay ahayd sabab jacayl, marka labaadna waxa ay ahayd inay aad u aaminsanayd qadiyadda ama arrinta Kuubiyiinta. Waxa ay aad ula yaabtay madaxweynihii Kuuba, Mudane Fidel Castro. La yaabkeedii wuxuu suurtagelin gaadhay isku day dil oo ay isku dayday inay madaxweynaha ku khaarijiso, se wuu ka badbaaday. Ana waxa ay ahayd gabadh aamus badan, xataa asxaabteeda aad ayay u sharfi jirtay oo u ixtiraami jirtay. Arrinta u sababtay in dadku kusoo hirtaan oo agteeda ku raagaan, cid kasta oo la dhaqantaana kalsoonida ka heshaa, waxa ay ahayd shakhsiyadeeda wanaagsan ee ay muujiso marka ay madaxda la joogto. Arrinta kale ee qiimaha gaarka ah shaqadeeda siisay waxa ay ahayd hababka ay wax u baadhi jirtay ee ay u geli jirtay shabakadaha kala duwan, faylashana u baadhi jirtay, oo waxa ay baadhay faylal u dhow oo gaadhaya ilaa 60 fayl oo ku saabsan hay-adaha istikhbaaraadka oo ay ku xigeen milatariga shacabka, oo waxa ay ururisay xogo sir ah. Sidaas ayayna u bilowday inay xogtii ugu khatarsanayd Maraykanka ah ee u gudbiso Kuubiyiinta. Intaas kadib waxaa la sheegaa in Aana markii ay wax qiranaysay in ay sheegtay inay Kuuba siisay xogo badan oo sir ah si ay u baldoodaan xulafada NATO. Faylal sir ah oo dhammaystiran ayaa soo gaadhay 139 jiray hay-adaha Kuuba u qaabilsan siyaasadda, sida ay sheegeen afar shaqaale ah oo ka mid ah shaqaale weynaha Kuubiyiinta ah oo Maraykanka gudihiisa kaga shaqaynayay inay Kuuba wanaagsanaato. Dabcanna sirahaasi may noqon in basaasad Aana ay gudbiso oo fursaddu umay saamixin inay Kuuba u dirto. Isla waqtigaas dadka Maraykanku waxa ay bilaabeen inay ku baraarugaan sidii ay u qaban lahaayeen Aana. Dadka ka mid ah shaqaalaha arrimahaas u dhuun daloola ayaa lagu qasbay inay ka warhayaan oo kormeeraan Aana. Ninka loo xilsaaray inuu ka warhayo wuxuu ahaa Steve McCoy oo ka mid ahaa sargaalada kooxda ladagalaanka basaasiinta ee Maraykanka ah, waana ninkii maxkamadda horteeda sir weyn ka qarxiyey ee maxkamadda hadalkan ka hor yidhi: "Anigu muddo ka badan 20 sano ayaan ka shaqaynayay oo shaqaale ka ahaa xafiiska dembibaadhista ama nabad sugidda ee heer federaal. Waxaa ka mid ahaa 15 sano oo aan ka shaqaynayay istikhbaaraadka iyo qaybta ladagaalanka hirdanka basaasnimada, iyada oo la isku dayayo in la xadido. 12 sanana waxa aan ka shaqaynayay arrimaha xidhiidha Kuuba, waana waxyaabaha ii fududeeyey inaan garto habka iyo hanaanka ay mukhaabaraadka Kuubiyiintu u shaqeeyaan iyo marka ay isku xidhiidhayaan qaabka ay adeegsadaan ee u wada 140 xidhiidhaan." Sidaas darteed ayaa cid loo xilsaaray inay ka warhayso xidhiidhada iyo kormeerto dhaqdhaqaaqyada ay samaynayso Anna Bailey. Waxyar kadib si deg deg ah ciidamada Maraykanka ayaa soo bandhigay inay Kuubiyiintu ay ka dhaceen kiish dhan oo dahab ah, iyaga oo siiyey wax kasta oo ay u baahnaayeen. Maxkamad ayaa laga soo dacweeyey Anna Bailey. Markii la baadhayay kiiska, Anna Bailey waxa ay bilowday inay dembibaadhayaasha ka caawiso howshoodii. Waxa ay si cad Kuubiyiinta ugu qiratay basaasnimadeeda. Ujeeddada ay sidaas u samaynaysay waxa ay ahaayeen sababo aidiyolojiyadeed. Waxa ay tustay oo caddaysay intii ay shaqadeedii wadatay inay si foolka fool ah ula kulmin qof Kuuba ka yimid. Arrintii ay kala basriyeen mukhaabaraadkii Maraykanku, waxayna ogaadeen inay xidhiidh jacayl ay la yeelatay wiil dhalinyaro ah Kuuba ka soo jeeda. Hannah Senes, basaasadii nafurtada ahayd. Hana waxa ay dhalatay 17-kii Julaay sanadkii 1921-kii. Waxaa iska dhalay laba waalid oo la kala odhan jiray Bela oo aabbaheed ahaa iyo Katherine oo hooyadeed ahayd. Aabbaheed Bela waxa uu ahaa wariye iyo qoraa soo tebiya oo qora riwaayadaha. Wuxuu ahaa oday caan ah oo aad looga yaqaano 141 caasimadda Hungari ee Budapest. Qoyska Hana waxa ay deganaayeen guri weyn oo ku yaalay mid ka mid ah xaafadaha ay degan yihiin dadka ladan, oo ahayd goob aad u degan oo cagaar ah oo dhir qurxooni ku taalo. Hana hooyadeed Katherine waxa ay kasoo jeeday qoys hodana oo ka mid ah kuwa ugu ladan ee dabaqada sare ah dalka Hungari, waxa ayna ahayd islaan aad u qurux badan oo aad u dhalaasha. Inankeeda ay dhashay ee George hal sano ayuu ka weynaa inanteedan Hana. Wiilkaas George ee ay Hana walaalaha ahaayeen wuxuu ahaa saaxiibkeeda keli ah ee ay weheshan jirtay maalmahaas. Hana abaheed maadaama uu ahaa wariye iyo jilaa riwaayadaha qora, waxaa aqalkiisa iman jiray dad ay shaqo wadaag yihiin oo ay ka mid yihiin fanaaniin, sawirqaadayaal iyo qorayaal. Aabbaheed waxaa hore ugu dhacay oo haleelay xanuunka la yidhaahdo romantisamka, oo ah xanuun dadka kaga dhaca sida lafaha, laalaabatooyinka iwm, oo waxa uu odaygu ka caban jiray inay daciifeen ama awooddii wadnuhu yaraatay. Markii ay Hana ahayd dada 6 sano jir oo ku beegan sanadkii 1927-kii, maalin maalmaha ka mid ah ayaa iyada oo albaabka furaysa ay si kedis ah u aragtay hooyadeed oo ooyeysa, aabbaheedna wuxuu yaalay sariir. Sariirtii ayay eegtay, waaba aabbaheed oo naftii ka baxday. Wakhtigaas hooyadeed dadeedu may dhaafin 33 sano jir. 142 Hana way kortay, isla markiiba waxa ay ku biirtay dugsi maxalli ah. Waxa ay si degdega u muujisay xariifnimo badan, si gaar ah waxa ay aad ugu sii fiicnaatay maadada curinta iyo gabayada. Markii ay gaadhay dada 10 sano jir waxa ay u wareegtay dugsi gabdhaha u gaar ah, waxayna ka heshay darajooyin sarsare. Aad iyo aad ayay u saamaysay macalinkeedii Baynuushufiski. Bishii Maarij sanadkii 1939-kii Hana waxa ay macasalaamaysay asxaabteedii, waxayna rabtay inay jaamacad ka gasho magaalada Budapest. Balse markii dambe waxa ay ujeeddo waxbarasho ugu ambabaxday dalka dibaddiisa. Hooyadeed markii hore may jeclayn inay inanteedu safar gasho, balse markii dambe way ku niyad samaatay.
Bishii Sebtembar sanadkii 1939kii, Hana waxa ay heshay fiisihii ay kaga bixi lahayd Hungari. Dad badan oo muhaajiriin ah oo diriirtii hogaamiye Adolf Hitler ka soo cararay ayaa Hungari soo buuxdhaafiyey. Hana waxa ay ku biirtay kuliyadda beeraha. Balse waxa ay si hoose ula socon jirtay oo u dhuundalooshay arrimaha la xidhiidha dagaalka Yurub ka socda. Waxa ay dareentay inayna hoofadeed nabad ku noqonayn goobtan ciidamo badan oo Naasiyiin ahi ay kusoo qulqulayeen iyaga oo raba inay Yurub oo dhan cagta mariyaan, haddana ay kusoo dhow yihiin magaaladan 143 Budapest. Samir iyo adkaysi badan kadib Hana waxa ay dhammaysay 3 sano oo jaamacadda ah oo ay dhiganaysay kuliyadda beeraha. Intaas kadib waxa ay dareentay inay muhiim tahay inay dalkeedii u laabato. Bishii Febraayo sanadkii 1942kii Hana waxa ay ogaatay inay jiraan kooxo badan oo jecel inay tagaan Hunguri, iyada oo ujeedadoodu tahay inay badbaadiyaan ciddii rabta inay tagto Hunguri, se nafahooda uga cabsanaya Naasiyiinta. Waxayna ogaatay in Ingiriisku ka mid yahay dadka dhiirigelinaya kooxahan dadka badbaadinaya mutadawaciinta ah, kooxahaas oo lagu sii qalabaynayo hub iyo sahay, diyaaradaheedana ay u dhiibayso. Intaas kadibna in ay tababarayaan si ay u ogaadaan tabaha cadowga iyo in ay badbaadiyaan duuliyaasha Jarmalka la dagaalamaya marka Jarmalku ka qabsado diyaaradahooda. Hana si mutadawacnimo ah ayay ugu biirtay, waxayna kulan ballameed la yeelatay madaxdii Ingiriiska oo qaabilay. Markii ay Hana la kulantay madaxda Ingiriis, waxa ay dareentay inay maalintaas laga bilaabo ay noqotay shaqaale Ingiriiska uga shaqaynaysa arrimaha la xidhiidha sirta iyo xogaha, iyadoo ugu shaqayn doonta xirfadda sirdoonnimada. Hana waxa ay bilowday inay u diyaar garowdo sidii ay u gudan lahayd waajibka ama doorkeeda kaga aadan shaqada loo alisaaray. Markii horeba waxa ay bilowday 144 inay qabato saddex door oo ka koowaad yahay tababarada aasaasiga ah ee ku saabsan dabka iyo dagaalka, talabaad waxa uu ahaa tababar ku saabsan habka loo soo rido diyaaradaha samada haadaya, ta ugu dambaysa ee saddexaadna waxa ay ahayd doorka ay ku yeelanayso istikhtibaaraadka, sida ay u helayso xogaha iyo habka ay u badbaadinayso duuliyaasha. Muddada la qaadanayo tababarku waxa uu ahaa 21 maalmood, balse Hana 10 cisho kamay badin, waayo dhacdooyinka Yurub ka socday ayaa ahaa kuwo xawaare degdeg ah ku socday. Hana waxa ay ka mid ahayd saddex laba ciidan oo ku guulaystay tijaabo laga qaaday. Dabadeed si degdeg ah ayay uga qayb qaadatay arrimaha la xidhiidha basasaasnimada. Hana waxaa loo xadiday shaqooyinka gaarka ah ee looga baahan yahay inay soo gaadhsiiso ciidamada Ingiriiska, oo ah inay wax ka soo ogaato dhaqdhaqaaqa awoodaha Jarmalka, sidoo kale inay soo ogaato goobaha ay awoodaha Jarmalku ku urursan yihiin iyo taageerada ay duuliyaashu helaan. 10kii bisha saddexaad ee Maarij sanadkii 1944kii amaro culculus ayaa la siiyey basaasadii Hana iyo ciddii la shaqaynaysayba. Awaamiirtaasi waxa ay ahaayeen inay u diyaargaroobaan safar. Awaamiirtii ayaa la ogeysiiyey iyada iyo asxaabteedii la shaweynayay oo lix qof ahaa. Si toos ah umay tagin Hungari, waayo 145 dalkan waxaa qabsaday xataa meel taako la dhigo kaga tagin Jarmalka. Waxaa wakhtigaas la afgambiyey dalka Yugoslafiya, halka kooxdii iska caabinta qabtay laga caawinayay inay xuduudda ka gudbaan ilaa Hunguri u tallaabaan. Hana halkeedii ayay iska degtay, waxayna ogaatay in dhammaan Hunguri ay gacanta ugu jirto Naasiyiintii, waxaa hadda ugu darana ay tahay in xuduudda laga gudbo. Wayna ku adkaatay inay ka gudubto xuduudda ilaa la gaadhayo bisha May. Waxa ay go'aan ku gaadhay inay tagto xataa kelideedna ha noqotee. Hogaamiyihii haystay kooxda iska caabinta ayaa iyada iyo laba ka mid ah asxaabteedii ugu dhadhawaa u oggolaaday inay israacaan, u dhowaadaan tuulo u dhow xuduudda, rag kale oo halkan joogayna ku biiraan. Raggii amniga u qaabilsanaa Jarmalku waxa ay soo galeen dariiq dheer, safarku wuxuu qaatay 50 mayl iyo 26 maalmood. Sheeko dheer kadib Hana waxa ay saddex qof oo ka mid ahaa dad soo galooti ah oo Hunguri ka yimid ayaa waxa ay ku qancisay inay iyada la laabtaan ilaa Hunguri tagaan. Waxayna awooday inay Hunguri tagto mudco badan ama wakhti badan oo ay ka maqnayd kadib. Waxa ay bilowday inay dusha kala socoto awoodihii cadowga ayna ka shayso sidii ay ula shaqayn lahayd kooxaha iska caabinta gudaha ah si ay duuliyaasha uga badbaadiso cadhada naasiisinta kadib marka ay diyaaradahoodii dhaceen. 146 maalin ayaa si kedis Hana laskugu soo hareereeyey, balse qalabkii ay fariimaha ku lalin jirtay way qarisay kadib markii ay fariintii u horreysay ay dirtay. Ilaalo gaar ah oo ka mid ahaa ciidamada Naasiyiinta ee loo yaqaanay Gestapo waxa ay ahaayeen ciidan sir ah oo ay lahaayeen Naasiyiintii Jarmalku ayaa qaaday Hana iyo ciddii la socotayba, waxayna ilaaladu geeyeen xaruntii si ay ugu soo baadhaan halkaas. Ciidamadii waxa ay ku bilaabeen weydiimo iyo inay wax ka weydiiyaan howlaha ay wadeen, balse Hana iyo intii la socotay way diideen. Mar kasta oo ay diidaan waa la ciqaabayay oo aad ayaa loo sii ciqaabayay. 2 cisho 00 dhammaystiran ayay baadhayeen kuna celcelinayeen inay ka jawaabto meesha iyo aaladda ay fariimaha ku laliso. Inay qirato way diiday, balse ugu dambayn sir bay ka heleen. Ilaaladii gaar ahaa ee loo yaqaanay Gestapo ayaa islamarkiiba qirashadii iyo sirtii ay ka heleen basaasiintan u diray caasimadda Budapest.
Kadib maalmo badan oo ay baadhid iyo ciqaabid ku wadeen, waxa ay ogeysiiyeen inay u naxariisan doonaan oo habayaraatee ay dhibta wuxuun ka joojin doonaan.